Addoommada Ilaahay anfac, addoommada Ilaahay wax u tar, addoommada Ilaahay gacan sii, masaakiinta gacan sii, ha dulminin, daalim ha noqonin, wejigaa gubay. Daalim ha noqon, wejigaagu gubay, Ilaahay agtiisana lacnadaa kuu taalla. Adduunyadana waad ogaan doontaahoo dulmigu wuu kugu soo dhalan doonaa. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh, xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi ay sunankooda ku warinayeen, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: maa min denbin ajdara an yucajila allaahu cuquubatahu lisaaxibih min albagyi qabla an yudakhirah fi alaakhira. Ma jiruu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam dembi Ilaahay uu cuquubadiisa ka soo dedejin og yahay dulmiga aakhiro intaan la gaarin, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, maca maa yudakhiruhu fi alaakhira, kaydkii aakhirana gooniyuu u yahay. Waa dunuubta intuusan qofku dhiman uu indhihiisoo shana uu ku arkayo cuquubadooda adduunka intuu joogo. Qofka haddaad cirdigiisa dulmisay oo sharafkiisa aad meel uga dhacday, balaayo ku daba taaganaa Ilaahay kugu sallidaa adna. Ummadda haddaad daba taagan tahay oo addoommada Ilaahay aad daba dhigato, balaayaa Ilaahay ku daba dhiga oo cirdigaaga iyo sharafkaaga dhaawacda. Ummadda haddaad caafimaadkoodii haddaad dulminayso, caafimaadkaagaa Ilaahay kharribaa subxaanahu wa tacaala. Ummadda haddaad dulminayso, owlaaddaadaa Ilaahay caasi kaaga dhigaa, owlaaddaadaa Ilaahay kugu sallidaa, adiga iyo owlaaddaadaa qaatir kala taagnaan doona oo isku dhici doona oo iska hor imaan doona. Tii aakhirana waa kuu gooni.